Ururka khayriga ah ee Goglo Gurigaaga Aakhiro ayaa deeq raashin oo iskugu jirta bur, bariis, sonkor, saliid, sharaab iyo timir u qaybiyey markii afraad inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan 30 qoys oo ka mid a dadka jilisan oo iskugu jira hooyooyin da ah iyo sidoo kale curyaamiin. Deeqdaasi ayay ugu talagaleen inay ku afuraan dadkaasi danyarta ah bisha barakaysan ee Rabadaan. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyay deeqdaasi qaar ka mid a xubnaha ururka khayriga ah ee Goglo Gurigaaga Aakhiro, waxaanay tilmaameen.
Waxaa Ilaahay mahadiya subxaanahu watacaala inuu maanta Ilaahay noo fududeeyey qaybintii sadaqada aanu wadnay maalmahan Ramadaanta dhexdeeda oo maalintii saddexaad ah. Wuxuu qorshahayagu ahaa inaanu 10-ka hore ee Ramadaanta 100 qoys afurintooda bixinno. 70 qoys oo hore maalina 40 baanu bixinay, maalina 30 baanu bixinay. 30-kii u dambeeyeyna maantaanu insha Allahu tacaala bixinaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala walaalihii muxsiniinta ahaa ee sadaqadaa noo dhiibay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu aqbalo.
Maanta oo markii afraada tirada waxaanu gaadhsiinay 170. Hore horeynu isla ogeyn, mar 20-na iyo mar 40-na iyo shalay oo 10 ahayd. Maantana markaa waa 30-kii soo hadhay. Intaa qura kumaanaan joojina, maantay tiradu 100 maraysaa. Insha Allah 100-kaa iyo wixii kale waan hawsha sii wadaynaa, berrina sidii baan usii shaqayn. Waxaan walaalaha kale muxsiniinta ugu baaqayaa ee Soomaaliyeed in ay iska war hayaan.
Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalihii Islaamka ee nagala qayb qaatay sidii aan maxay toolay hawshan u galnay, kuwii maalkooda la baxay iyo kuwii ducaa noola horay iyo kuwii waqtigooda horay. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaad badan ha idinka siiyo. Waxaan walaalaha Islaamka u dirayaa iyagana inay nala garab istaagaan 200 ee agoomaha ah ee danyartiyo curyaankuna ku jiro, insha Allah idnillahi.
Waxaan boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaad caruurtii aagoon tahayd oo noo hadhay, oo aanu rajo weynahay inaanu 200 oo caruur danyara oo aagoon ama danyara ama dadka curyaaminta inaanu maxay iyagana ciidsiino. Waxaan leeyahay aabba kasta oo nool, markaad ilmahaaga ka farxiso ee aad qurxiso, eeg aabbaha maxay talay hooseeya ee ilmihiisii uuna haysan waxuu ilmahaaga haysto.
Dhankooda qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi ayaa u mahadnaqay ururka khayriga ah ee Goglo Gurigaaga Aakhiro iyo cid kastoo ka qayb qaatay taakuladani. Waa markii afaraad ee inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ururka khayriga ah Goglo Gurigaaga Aakhiro uu u qaybiyo dadka danyarta ah eena awoodin afurada deeq kala duwan oo iskugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.